بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddan ay u sugnaatay oo nagu kulmiyey maanta wanaaggan iyo kheyrkan aada u tirada badan. Ilaahay nicmooyinkiisa farax badan aan la tarin karin baa haddana waxaa ka mid ah anigoo caafimaad qabno inaan isugu imaano Ilaahay dartiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, aada isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Ilaahay nicmooyinkuu na siiya waxaa ka mid ah caafimaadka, waqtiga, cumriga, caqliga, maskaxda, Ilaahay diinkiisa inaan u hoggaansanno. Marka koowaad taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa, intaanan muxaadarada aan bilaabin, walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan qiimaha badan oo isu kaashaday, Ilaahay dartiisana u qabtay ayaan u mahad celinayaa. Waayo, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qof aan dadka ku shukrinaynin, aan u mahad celinaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma shukriyo, uma mahad celiyo. Marka koowaad waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku buuxiyo maalinka aakhiro dhammaantiinaba, inta soo xaadirtay, inta qabanqaabisay iyo inta maskax iyo maal iyo xoolo ku bixisay iyo waqtiba. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan u ballansaneen muxaadara fahmu ddiin waddacwati ila Allah, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala in la fahmo, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala in la barto, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala in la xambaaro, fahmu ddiin, kadibna waddacwati ila Allah, dadka loogu yeero Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Taas ayaana ahayd shaqooyinkii loo soo diray ambiyada dhammaantood. Nebi walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro, marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigaas wuxuu fahansiinayay diinta, inuu diinta uu barto, uu fahmo, uu xambaaro, kadibna dadka uu gaarsiiyo. Saas darteed waxaad arki kartaan, nebi Ilaahay soo dira ma jiro ilaa wuxuu dhihi jiray markuu asaga la baro: "An icbudullaha wattaquuh." War Ilaahay caabudo, Ilaahay ka cabsada ayuu dhihi jiray. Nabi walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa waad akhriseen, waadna ka warqabtaan. Bidaayat alwaxyi, waxyi ugu horeeyey markii lagu bilaabay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay Qaarulxiraa, suuradda ugu horeysay lagu soo dejiyey waxay ka turjumaysay ama ay ka hadlaysay fahmu diin, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu fahmo. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida diinka loo fahansiiyo ayaa waxaa loo soo diray Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Iqra' yaa Muxamed." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma ana biqaari, aniga waxba ma akhriyo, wax akhrinta la ima barin, waxaan akhrina garan maayo." Markaasaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam si uu u dareensiiyo waxa loo dhiibaayo iyo fiqhu diin inuu yahay, muhiimad inuu leeyahay, meel sare inuu ka turjumayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qabtay ceejo, waa la marjiyey, waana canaantay, wejigaa loo bedelay, waxaa la tusiyey weji dhab ah. Watii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu cabsaday uu soo orday, Khadiijo uu imaado, uu ku yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni." Waxaad dareemi kartaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam nabiga sala Allahu calayhi wasalam si aayar wax buu ku bari karay, si tartiib waa loogu sheegi karay.
Maskaxda waa loo gelin karaa, Ilaahayaa soo diray, laakiin wuu ceejiyey siduu u tusiyo oo u baro oo u fahansiiyo oo ugu qaato Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la barayo inay tahay fahmu diin, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yacni si dadaal uu ku qaato, si juhdi uu ku qaato, si dhab uu ku qaato, uusan noqonin qof ciyaarayo. Waayo shayga markuu rafaad, dhibaato, mashaqo uu kugu soo galo, waxaad samaynaysaa, waad xajisinaysaa, waad ilaashanaysaa, waad ku dadaalaysaa. Laakiin shayga markii si fudud uu kugu soo galo, waxaad u qaadanaysaa shay fudud inuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo rafaadkaas uu maray, saxaabadiisana wuxuu bari jiray diinka inay ku qaataan biljiddi walijtihaad inay ku qaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asigoo fadhiyo Kacbada, asigoo fadhiyo oo Kacbada uu ku dhegan yahay, daaheed uu ku dhegan yahay, ayaa saxaabada qaar ka mid ah u imaadeen. Waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, alaa tansurunaa? Miyaadan noo gargaaraynin? Miyaadan noo hiilinaynin? Miyaadan garabkeena ahayn? Alaa tadcuu lanaa? Miyaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo baryaynin?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka koowaad wuxuu fadhiyaa Kacbada, marka labaadna waa nabi Ilaahay soo dirsaday, marka saddexaadna diintan ayuu meel gaarsiinayaa, marka afaraadna waxaa u imaaday dad dulmi la dulminaya saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dulmi nooc walba lagu haayo, carruurtooda laga dilaayo, hooyooyinkooda la rafaadinayo, ayaga meel ay ku nastaan ay la'yihiin. Intaas dhan waxaa loo haystaa inay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay aamineen. Wamaa naqamuu ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi Alraxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay oo miyaadan noo tuugeynin? Haddaadan noo gargaari karin, awood aadan haayin, ciidan aadan haayin, walbamaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tuugtid?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsaday jawaabtiisa, wuxuu siiyey jawaab kooban, aadna u qiimo badan, qofkuuna uu ku fahmaayo fahmu diin, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay qofkuna uu ku fahmaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Dadkii idinka horreeyey, qofbaa intii la keeno dhulka intii la qodo baa waxaa la samayn jiray, dhulkaa la gelin jiray. Markaasaa waxaa loo soo qaadan jiray minshaar, bahashan geedaha lagu gooya ayaa loo soo qaadan jiray. Markaasaa madaxa laga saari jiray. Waxaa la dhihi jiray: 'Diinkaada ka noqo ama waa lagu dhambalayaa, labaa lagaa dhigayaa.' Nabigu wuxuu yidhi diinkiisa kama noqon jirin qofkaas, labaa loo kala dhambali jiray, wuuna geeriyoon jiray. Sidoo kalena qof baa intii la soo qabto shanlo bir ah dabka intii la geliyo baa waxaa lagu shallaynayaa inta u dhaxayso hilibkiisa iyo lafihiisa, inta u dhexaysa lagu shallaynayaa. Markaasaa qofkii uusan diinka uusan ka noqonaynin oo diinka Islaamka ugu dadaalaya. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilaahay ayaan ku dhaartay, diinkan wuxuu gaarayaa guri walba, guri walba wuu gaarayaa, ilaa qof uu ka soo tago Sancaa uu Xadramood uu tagaayo uusan ka baqaynin qof bini aadan, uusan ka baqaynin Ilaahay subxaana wa tacaala mooye." Nabiga calayhi salaatu wasalaam miyuusan xaqiijin arrintaas? Wuu xaqiijiyey. Saxaabada miyaysan xaqiijinin? Way xaqiijiyeen. Qof baa hortiisa lagu dilaayo, hooyadiisa, aabbihiisaa lagu dilayaa. Intaas dhan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeelayaa fahmu diin, diinka inay xambaaraan, diinka inay qaataan, dadaal ay ku bixiyaan, dhab ay ka tahay. Waayo bidaayat lislaam haddii dhiig uusan u daadan, rafaad aan loo marin, jiilka ka dambeeya diinka ma gaaraayo. Diinka wuxuu nagu soo gaaray dad baa dhiiggooda u baxay, dad baa gaajo u dhimanaaya, dad baa rafaad haystay. Intiina Abu Hurayra qof aan aqoon miyaa jiro? Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaah, Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi, qof aan aqoon ma idinku jiro? Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa iyo gurigiisa inta u dhexaysa ayaan gaajo la dhici jiray. Gaajo, waxaan cuno ma haysto, waxaan cabo ma haysto. Guriga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mimbarkiisa ayaan gaajo la dhici jiray. Markaasaa qof intuu ii yimaado ayuu qoorta wuxuu iga saarayaa lugtiisa. Wuxuu u malaynaya inaan ahay qof waalan. Walastu bimajnuun ila aljuuc.
Qof waalan ma ihi, laakiin gaaja i dhigtay, gaaja wax uu cunayo la'yahay. Abu Hurayra diinkan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka xambaaray, xadiis ma jiro ilaa Abu Hurayra uu ku soo maraya. Xadiis Nabi Maxamed laga wariyay ma jiro ilaa Abaa Hurayra radia Allahu canhu wardaa lug buu ku leeyahay. Maca daalika wuxuu la dhacayaa gaajo ayuu la dhacayaa. Yaa jooga xilligaas? Saxaabada way joogaan, Ilaahay wuu joogaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu joogaa, laakiin waxaa la dareensiinayaa diinkan in ay tahay diin dadaal u baahan. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra xadiis kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka soo baxay masaajidkiisa, waxaan fadhiistay waddada, gaajo ay ahaysay. Abuubakar radia Allaahu canhu wardaa ayaa soo maray. Aayad ayaan weydiiyey ayuu leeyahay. Aayadda uma weydiin ilaa inuu ii yidhaahdo mooye, Abuu Hurayra, gaajaa ku haysee, nakeena wax soo cunne. Su iisan ii fahmin, aanu u dhoorsoonaado, aanu u dareensin inay gaaji ahaysa ayaa Abuubakar i soo maray. Markaas waxaan ku yidhi, Abuubakar, aayaddaas ii sheeg, aayad baa igu xidhan. Abuubakar radia Allaahu canhu wardaa muusan fahmin, muusan dareemin. Abu Hurayra aayad kuma xirna, aayad wuu yaqaanaa, laakiin gaaja hayso, wuxuu rabaa qof wedo oo martaqaad ayuu rabaa. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu ammaanay ayagoo gaajo hayso ay baahan yihiin hadday inay dhowrsoonaadaan. Yacrifuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf, tacrifuhum bisiimaahum, laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Abuubakar wuu iska gudbay, aayaddii ayuu u sheegay. Cumar ayaa soo maray radia Allahu canhu wardaa, wuu soo gudbay Cumar, aayad ayuu u sheegay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa soo maray. Markuu arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra wuu dareemay, wuu dhoola caddeeyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaan saxaabadiis wuu yaqaanaa. Wuxuu ku yidhi, nakeen Abu Hurayra, soo bax. Aayad muusan u baahnayn Abu Hurayra, gaaja ayaa haysay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu dareemay, nakeen ayuu ku yidhi. Gurigiisa ayuu u geeyey Nabiga, ahlu sufa ayuu u wacay, dhammaantoodna caano ayuu cabsiiyey. Abu Hurayra aad u jeedaan gaajo uu meeluu la dhacaayo, uu meeluu la fadhiyo, waa saxaabiga ugu qiimaha badan, ugu maxaa la jira axaadiis badan Ilaahay diinkiisa xambaaray. Muxuu ku gaaray? Sabir, dulqaad, wax walba ayuu ku gaaray. Maanta inteena manugu jiraa qof bishaan baaxday? Qof bishaan gaajo ay qabat manugu jiraa? Qof oon uu qabtay manugu jiraa, uu la suuxay oo waxa uunu garan waay manugu jiraa? Ilaahay diinkiisa aan xambaarno. Ilaahay diinkiisa dadaalo u baahan yahay. Ilaahay diinkiisa ciyaar uma baahno. Fahmu diini shay fudud ma ahan, waa shay adag weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad u gargaartaan, wuu idin gargaarayaa. Ilaahay gargaarkuu idinka rabo waa inaad diinkiisa aad xambaartaan, waa inaad diinkiisa meel aad gaarsiisaan, waa inaad dadka aad ugu yeertaan, idinkana aad fahantaan weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa asagoo xambaaraya wadda maro, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii Ilaahay diinkiisa waddo u maro, uu doonaya inuu soo xambaaro, uu doonaya inuu soo qaado, uu doonaya inuu xabadkiisa u geliyo, uu xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas wuxuu u fududaynayaa jidka waddada uu ku tagaayo, jidka waddada loo jannada loo maraayo, waddadii jannada loo fududaynayaa ayaa loo sakhirayaa, ayaa loo sahlayaa. Sababtan waxay tahay wuxuu u socdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Qofka ardayga ah Ilaahay diinkiisa baranaayo, uu doonayo inuu xambaaro, waddo hadduu maraayo, meel hadduu joogo, meel hadduu ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dirayaa malaa'ig. Malaa'igyaa xareeraynayso, garbahooda ayay saarayaan, way ilaalinayaan, dhibaataday ka ilaalinayaan, mashaqaday ka ilaalinayaan, cadow way ka ilaalinayaan, shaydaankay ka ilaalinayaan. Sababta maxay tahay? Ridan bimaa yasnac, wuxuu samaynaayo Uu ku dadaalayo ardaygan, waqtiga uu ku bixinayo ayay raali ay ka yihiin. Wax ka qiimo badan, ka wanaagsan, ka qaalisan miyaa jira Ilaahay diinkiisa in la barto? Qofkan wuxuu baranayaa shay ugu qiimaha badnaa, Ilaahay in diinkan dad la gaarsiiyo, meel la gaarsiiyo, addoommada lagu xiro. Intaasoo nebi ayuu u soo diray. Addoonkan wuxuu ku dadaalayaa nebiyaashaas inuu ka mid ahaado, Ilaahay diinkiisa uu xambaaro. Qofna ma dirin, asigaa isxilqaameey, asigaa gartay Ilaahay diinkiisa, asigaa fahmay mas-uuliyadda, asigaa gartay waxa Ilaahay uu doonayo, dadka ay u baahan yihiin. Miyaysan ahayn abaalkiisa in malaa'ig loo soo diro, shaqaalo u shaqaysa in loo soo diro, in la ilaaliyo, in la xifdiyo? Wuu mudan yahay, wax ka badan ayuu mudan yahay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doono, wanaag uu la doono, janno uu la doono, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa diinkan ayuu fahansiiyaa, diinka Ilaahay soo dejiyey ayuu fahansiiyaa. Sharaxa Allahu sadrahu lilislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabadkiisa qofkaas wuxuu u fududaynayaa, uu u sharxayaa, uu u waasicinayaa Ilaahay diinkiisa. Waana intii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu mana sheegtay: "Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laabtiisa waxaa loo waasiciyay Ilaahay diinkiisa inuu xambaaro. Wasaqdaa laga ilaaliyey, qurunkaa laga ilaaliyey, waxyaalaha dhiba ayaa laga ilaaliyey, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu shubay. Alam nashrax laka sadrak. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay fursadahan aan haysano aadka u qiimaha badan, aadka u qaalisan. Guri walba oo TV yaalo oo Ilaahay diinkiisa uu ka socdo, masjid walba Ilaahay diinkiisa uu ka socdo, YouTube walba Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa uu ka buuxo, teleefoonkaa lagugu soo diraayo, WhatsApp ay kaga buuxaan, qof walba, macallin walba meesha uu joogo online aad ugu baran karto, Ilaahayna uu kuu fududeeyey, aakharana isweydiin doono. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay cilmigan in la waayi doono. Qof cilmi sheegto, Ilaahay diinkiis sheegto, oo axaadiid kuu sheego, aayad kuu tafsiiriyo, war Ilaahay ka cabso ku yidhaahdo, in la waayi doono. Nabigaana yidhi, anama dhihin. Saadiqulmasduuq waa mid runloowa haddana loo rumeeyo. Sababta maxay tahay culimmada la waayi doonaa? Cilmigan sidan u yaalo, meel walba guri lagugu soo gelinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaa'an yantazicu min alcibaad." Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan ma qaadaayo, ma xambaaraayo asigoo ka siibaayo culimmada. Waxaa la samaynayaa, culimmadii ayaa la qaadayaa. Ilaahay wuxuu qaboonayaa, uu qabanayaa culimmada, xataa lam yabqa caalima ittakhada annaasa ru'uusan juhaala, ilaa uu qof caalim la waayo, qof diinta yaqaano la waayo, qof xadiid kuu sheega aaweysid, qof fadwo aad weysid, arrin yar kugu cuslaata aaweysid, qof khayr kuu sheega, fusaaqa isku imaadaan. Culimmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaato, uu oofsado, agtiisa uu geysto, dadkana jaahiliin madax ay ka dhigtaan. Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, su'aal baa la weydiinayaa, ayagoo lunsan ayay fadwoonayaan, ayagana way lunsan yihiin, dadkana way lumanayaan. Cilmiga marka faa'iida ayaan haysanaa, waqti ayaan haysanaa, dhallinyaro ayaa nahay, wax badan ayaa noo dhimin, caqligeenna weli wuu shaqaynayaa, maskaxdeena way shaqaynaysaa, xubnaheena awood ayaan leenahay, intaasoo ay saacad ayaan fadhin karnaa, cilmi badan ayaan qaadan karnaa, waxbaan xifdin karnaa. War waqtigeenna maan ka faa'iidaysano, waqtigeenna maan ku dadaalno, waqtigeenna maan horumarsano, Ilaaha agtiis ma wax geysano. Waqti ayaa la gaari doonaa caqligan uu tagi doono, awooddan ay baabi'i doonto, waxaa kala aadan kala garan karin, oo haddii ugu badnaato ama awood aad leedahay gaari lagugu wadi doono, lagu kaxayn doono, caqligaaga iyo maanka aadan ku shaqayn doonin, arrimahaadii awooddaada ay nusqaami doonaan. Haddii arrin aad soo jees lagu dhihi doono, war duq baa tahay, naga aamus, waxba ma taqaani lagu dhihi doono. War Ilaahay hortiisa baa wax horumarsano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tacaraf ila Allahi fi rikhaa yacrifka fi shidda." Ilaahay garo oo isbar oo ismuuji, Ilaahay agtiisa wax dhigo intaad yacni barwaaqo aad haysato, fursadaad haysataa, Caafimaadaad haysataa, awoodaad haysataa, waqti ayaad haysataa, qof wax kaa bixin karo, wax ku bari karo ayaad haysataa, macallimiinaad haysataa, waalidiin ku korataa ayaad haysataa. War Ilaahay garo intaad barwaaqo ah ku jirto, Ilaahay garo. Yacrifuka fi shidda, Ilaahay wuxuu ku garan doonaa, wuu ku aqoonsan doonaa xilla aad rafaadsan tahay, aqligaaga uu baxay ayaad garan doon, Ilaahay ku garan doonaa. Addoommada kuu soo adeejinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay aakhiru zamaanka inuu cilmigan uu yaraan doono. Nabigu wuxuu yidhi: min ashraati saaca, saacadda qiyaama calaamadaheed waxaa ka mid ah an yaqila alcilma, cilmiga inuu yaraado, jahliga inuu bato, zinada inay badato, dumarka inay bataan, ilaa 50 dumar ah hal nin mas-uul uu ka noqdo. Hadda ma dhacdo mise ma dhicin? Dabcan way jirtaa. Haddii la baaro waxaa la helayaa cilmigii inuu yaraaday, jahligii inuu batay. Cilmi laguu sheegaya ma ahan wax xabadka ku jiro. Intaan dhan jaamacadaan ka baxnay, madrasa waan ka baxnay, Qur-aanka waana naqaanaa, laakiin kaas cilmiga ma ahan. Cilmigu waa kan lagu dhaqmo, waa kan lagu dadaalo, waa kan Ilaahay lagu caabudo. Maanta markaad fiirsato fisqiga iyo khayrka keebaa badan? Heesaha ayaa badan, tumashadii ayaa badan, TikTok waa ujeedaa, niikidaa ku badatay, xijaabkiyaa laga tagay. Dadkaas dhan markaad aayad u sheegto, aayad kale way kuu dhammaystirayaan. Makaas cilmi baa? Kaas cilmi miyuu yahay? Alcilmu maa nafac, cilmi waa kan ku anfacay wey. Nabigu wuxuu yidhi cilmigaa yaraan doodo, jahligan wuu badan doonaa, jahligii iyo wax magaratadii ayaa badan doonto. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala aan barano. Intaas waa fahmu diin wey. Wadacwatu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ina diintiisa inaan ugu yeerno. Dadka maanta way ooman yihiin, Ilaahay diinkiisa ay u baahan yihiin, Ilaahay khayraadkiisa ay u baahan yihiin. In dadka Ilaahay lagu xiro way rabaan. Dad badan baa u baahan Ilaahay diinkiisa. Waana tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Qofka diinta xambaarsan, Ilaahay diintiisa xambaaray, marka koowaad waa iftiin, waa nuur, dadka wuu ka dhex muuqdaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta keligiisa loo soo dhiibay, keligiisa ayuu dadka gaarsiinayay. Maca daalika nuur ayuu ahaa dadka ka dhex muuqdo. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi. Maxaa ku xigo? Wasiraaja muniira. Faynus ifayso, nuurayso, dadka ay arkayaan oo u muuqdo ayaa tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku noqday? Ma nasabba? Ma dadnamaa? Wuxuu ku noqday waa Ilaahay diinkiisa. Qof Ilaahay diinkiisa xambaarsan, dadka gaarsiinaayo, waa faynuus dadka ka dhex muuqdo, waa faynuus ifaysa weeye. Qoraxdaas miyay qarsamaysaa? Waa qorax aan qarsoomaynin. Tusaale waxaa kugu filan imisa sheekh oo aad taqaano weliga aadan arkin. Meeqa sheekh aad taqaanaa? Sheekh Mustafa weligiin ma aragteen? Soomaali miyuu imaaday? Qof aan aqoon idinku jiraa? Maxaad ku baratee? Ma nasaba? Ma Soomaalnimaa? Ma waxbuu idin siiyey? Caawanaad muu idin siiyey? Miyuu idin soo wacaa? Maxaad ku garateen? Ilaahay diinkiis ayuu xambaaray. Ilaahay diinkiis markaad xambaarto waxaad noqonaysaa iftiin, nuur. Adigoo tuulo ku nool baa dadkii dhan ay ku garanayaan inaad meesha aad ku nooshahay iftiin aad tahay. Wa siraaja muniira, waa iftiin iyo nuur Nabad calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Marna waxaa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira. Nabi Maxamedow, waxaa laguu soo diray dadka dhan, waxaa tahay mid bishaaraynaayo oo haddana dadka u digaayo. Dadka muxuu ugu bishaaraynaya Nabad calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay jannadiisa, Ilaahay ridahiisa, Ilaahay soo dhoweyntiisa, Ilaahay fadliga ummadda uu siiyey. Wuxuuna dadka uga digayaa gaalnimada iyo shirkiga, nifaaqa, cadaabka, waxyaalaha qurunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu neceb yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu diinka dadka gaarsiiyo. Dadka waxay u maleeyaan dadka diinta in la gaarsiiyo inuu yahay shay fudud, shay aad u yar oo inaad soo istaagto wax un aad jeedisay u maleeyaan, laakiin wuu adag yahay. Dadka in diin la gaarsiiyo, khayr loo sheego, Adigoo khayr gaarsiinayo, wanaag aad gaarsiinayso, baa waxaa ku soo gaari karo waxyaalo xitaa aadan macquul ahayn, aadan maanta malaysan karin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay weydiisay, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, maalin ugu darnaasho badan miyaa jiro aad qoomkaada kula kulantay maalinkii Uxud?" Maalinkii dagaalkii Uxud, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaaray dhaawac aada u culus. 70 qof saxaabada ayaa laga dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jab culus ayaa soo gaaray. Caaisha waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, maalinkii yowmul Uxud jabkii idin soo gaaray oo saxaabada 70 qof laga laayay, maalin ka daran u soo maray miyaa jiro?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, waxaa i soo maray maalinkii ugu darnaasho badan maalinka yowmulcaqaba." Yowmulcaqaba nabiga calayhi salaatu wasalaam keligiis ayuu ahaa, keligiis diin loo soo dhiibay. Tolkiisaa ka soo horjeeday, qaraabisaa ka soo horjeedeen, dadkiisaa ka soo horjeeday. Hooyo ma qabo, walaal ma qabo, walaal gabar la dhalata ma qabo, qof maanta ka weyn oo caawin kara ma laha. Ummaddii dhan waxay ku noqdeen cadow ayay ku noqdeen. Kan ugu dhowaa Abujahl ayuu ahaa. "Tabban laka lihaada jamactana." Adig markaa keliga aad tahay, kheyrna laguu dhiibo, war dadka gaarsii lagu yidhaahdo, tolkaana hadday kaa soo horjeestaan ka waran, ay ku ceeriyaan tolkii aad ku fakan lahayd? Maanta khalad iyo sax dadka aan ku fakan waa tolkeena, waa qabiilkeena. Qofka hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay iyo hadduu asaga wax walba uu sameynayo, tolka waxay leeyihiin anagaa saxsan, wiilkeen lama taaban karo. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam tolkiisaa ka soo horjeestay. Maka ayuu deganaa nabiga. Maka intay hay weyse oo adkaysan waayo ayuu baxay inuu dacwada gaarsiiyo. Reer Taa'if ayuu aaday. Taa'if markuu tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof buu naftiisa u bandhigay. Wuxuu ku yidhi: "War Ilaahay diinkiis ayaan rabaa dadka inaan gaarsiiyee, warniyow mas-uul iga noqo, dadkan iga celi." Ninkii wuu diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo diray wax magaratada, dadka waalwaalan, dumarkii, caruurtii lagu soo diray. Waxaa la yidhi: "Dhagaxeeya, waddanka dhan ka saara." Intii la soo dhagaxeeyey ayuu soo orday nabiga calayhi, uu ka soo tagay ciil asagoo ciiloonayo. Waa nebi, khayr ayuu wadaa, diin ayuu wadaa. Waxaa lagu soo diray dad dhan aad xataa intay la fadhiistaan may dhahaan: "Warniyow naga tag, kuma rabno." Dadkii waalwaalna ee ku soo direen. Nebiga asigoo yacnii aad u murugaysan ayuu soo baxay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Hortay aan iskaga socday ilaa markaan tagay Qarnu Thacaalib ayaan buraarugay." Xitaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimaaday iyo waddada uu ku socday kala garan waayo, wuu iska socday. Markaasaa waxaa u soo degay malaga buuraha, Jibriil ayaa la joogay. Malagii markuu soo degay waxaa lagu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Muxamed, ninkan waa malakuljibaal, weligiisa muusan soo degin, hadda ayuu soo degay. Ilaahay ayaana kuu soo diray. Waxaa doonta amar, buuraha la iskugu dhufanaya, waxaa doontid amar." Nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsada dulqaadkiisa. Nabigu wuxuu yidhi: "Laa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof Ilaahay caabudaayo, gaaladan i dhagaxaysay Ilaahay dhabarkooda inuu ka soo saaro qof Ilaahay caabudaayo, waxna uusan la wadaajinaynin." Saxaabo qiimo badan ayaa ka dhalatay, diinkii meel ayuu gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u dulqaatay. Haddii markaas kabaran uu dhihi lahaa: "Labadan buurood isii ku dhufo," dadkii ay baaba'i lahaayeen, diintii xambaari lahaa, saxaabo meel heli lahaa? Lama heli laheen. Marka diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed ayaa usoo dhibooday inaad dadka aad gaarsiiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walba wuu gaarsiin jiray, caruurta wuu gaarsiin jiray, gaalada wuu gaarsiin jiray, dad kale ayuu gaarsiin jiray. Nabiguu ku dadaali jiray. Bal iska dhaafa tawaaduciisa iyo wanaagiisa, cunug yar oo reer Yahuudi ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin uu booqday isagoo xanuunsan. Markuu booqday nabiga, madaxiisa ayuu fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Warniyow, soo islaam, wiilow, cunugan yariiska badnow, islaam, diinka islaamka qaado." Wiilka Yahuuda ayuu ahaa. Wuxuu fiiriyey hooyadiisa, waalidkiis ayuu fiiriyey. Markaasaa waalidka waxay ku dhaheen: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim atic, warkiisa yeel." Markaasaa wiilkii yariiskaa shahaadada uu qabsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahay baa maxasan oo naarta ka badbaadiyey.
Cunug yar oo hadda geeriyoonaayo oo naar u socdo oo nabiga calayhi salaatu uu ka fikirayo inuu badbaadiyo. Adiga qaraabadaada, tolkaaga, dadkaaga, imisaa qofood aan naqaana asxaab aan nahay oo salaada aan tukanayn? Imisaa qofood aan naqaana saaxiibo aan nahay oo fisqi xumaan ku dhex jiro? War dadka khayrka u sheega oo diinta gaarsiiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War dadka diinta gaarsiiya, diinta u sheega, khayrka u sheega. Dhibaatada idin soo gaarayso, caaydi iyo aflagaadada iyo xumaanta la idin gaarsiinayan, war u dulqaata. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridni araxmaani bidur laa tugni canii shafaacatuhum shay walaa yunqiduun inii idan lafii dalaalin mubiin inii aamantu birabbikum fasmacuun. Maxaa ka dambeey? Qiila dkhuli ljannata qaala yaa layta qowmi yaclamuun. Waa qof dadkiisuu arkay fisqi xumaantay ku jireen, tuulo fog buu ugu imaaday. Intuu imaaday dadkiisa khayrka u sheegay, war uu yidhi: "War khayrka qaata, wanaagga qaata, war Ilaahay ka cabsada," bay dileen. Intay qabteen bay waxay yidhaahdeen: "War adiga soo khayrka noo sheegaya maahana, kaale." Intay qabteen bay dileen. Ilaahay agtiisa markuu tag waxaa lagu yidhi: "Qiila dkhuli ljannata qaala yaa layta qowmii yaclamuun." Jannada gal markii le wuxuu yidhi: "Alla, dadkayga may ogaadaan, qoomkayga may ogaadaan, way i dileen, laakiin jannaan ku jiraa, Ilaahay barwaaqooyinkiisaan ku jiraa, Ilaahay nicmadiisaan ku jiraa." Qaala yaa layta qowmii yaclamuun bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii dembi dhaafay, haddana iga yeelay kuwa la maamuusay. Ilaahay jannadiisa hadduu ku geliy uu kugu barwaaqay, uu ku yidhahdo: "Wal hebelow, kaalay jannada albaabkan ka gal, war kaalay inta soo gal," nicmo kuu dhima miyaa jirto? Barwaaqo intaas ku miyaa jirto? Nebiyaashii, saxaabadii, saalixiintii, shuhadadii wax loo geeriyoonaya janno soo maaha? Si fudud ku hel. Dacwada Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u dulqaadato, dadka aa gaarsiiso, jannaa lagu helaa. Aday janna wax kaba miyaad rabtaa? Ilaahay inuu raalli ka ahaado, jannana uu ku geeyo, waa tan aad doonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale inuu kugu maamuuso hoos maalinta qiyaamo. Sabcatu yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Maxaa ugu horeeyey? Alimaamu alcaadil wa shaabu nasha fii cibaadat illaah. Qof dhallinyaro ah, Ilaahay ku barbaaray diinkiisa, Ilaahay khayraadkiisa ku barbaaray, dadkana gaarsiiyey. Dhallinyaraa tihiin, toddobadaas qof mid ka mid ah noqdo, ama sadaqada la baxa ama Ilaahay diinkiisa barto. Toddobadaas qof maalinka aakhara oo hooska Ilaahay la harsiin doono, hal midaysan kaa fakanin. Mid hadday kaa fakato, mid kale ku dheg. Mid kale hadday kaa fakato, mid kale ku dheg. Wiil dhallinyaro ah wax isla baran jirnaba wuxuu dhihi jiray, markii xadiidkan loo sheegay, muxaadarada la akhrinayo oo toddobada loo akhriyay, wuxuu dhihi jiray: "Lixda kale waan awoodi karaay, hal xaba igu adag," uu dhihi jiray. "Hal xabo ayaa igu adag," ayuu dhihi jiray. Hashna laga yaaba dhallinyarada badanka inay nagu adkaato. Markii la soo akhriyay wuxuu dhihi jiray: "Nacam, waan awoodaa, nacam, waan awoodaa, nacam, waan awoodaa." Laakiin mid markii la gaaro, rajulun dacad imra'atun daata mansabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Qof ay u yeeratay gabar tolna wanaagsan ay ka dhalatay, mansab ay leedahay, quruxna u saaxiib ah, wanaag walba yani ku dhammaaday, qof dhallinyaro ah oo iskaabul ah, weligiis xaasan arkin, oo rafaadsan oo kadiidsan, shahwada ay ku badan tahay, karkii kuleelka uu haayo, hadday gabar tidhaahda: "Ka wara wardhiyow kaali," wuxuu dhihi jiray: "Tanaa i haysato, tan ya iga reeb," dhihi jiray. Waa raganimo meesha u dambaysa wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ninbaa gabar intuu shukaansaday uu ku yidhi: "Xoolaan ku siinayaa," way ka diiday. Waa xadiis saxiix ah.
Markii kale gabadhii rafaad iyo waxaa soo qabsaday mashaqo. Ninkii u imaatay waxay ku tiri, "Niyo, wax baan kaa rabaa." Waayo, wuxuu ku yidhi, "Xoolaha waan ku siinayaa, naftaa isku kii dhiib." Markaasay tiri, "Waa yahay." Markuu awooday uu kale, waxay ku tiri, "Ilaahay ka cabso, faraantigan Ilaahay ha furin." Markaasaa wuxuu yidhi, "Iska bax, iska bax," yidhi, "xoolihii qaadan, iskaga tag." Waa geesinimo, soo maha? Awood weyn, adigoo shahwo ay ku hayso, kuleel uu ku haayo, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax u dhaafto, waa raganimo ay kugu jirtay cabsi Rabbi subxaana wa tacaala. Marka toddobadaas aad u awoodaanba, hala guursado. Guurunbaa idinka badbaadin kara, soo maa? Hala guursado. Guryasamana wuu joogaa saaxiibkay Axmed Geedi. Marka waa inaad guursataan. Aad maxaa dhihi jiray de, maasha Allah, dad dhallinyaraad tihiin, si dacwad meel u gaarto, toddobada aad ugu mid noqotaan, waa inaad guursataan. Ha guurkuna aan ku daraya, maadaama guurku uu yahay dacwada naftirkiisaba. Man istataaca minkum albaa'ata, ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, fain lam yastatic, soon ma kari kartaana, war guursada. Asalaamu calaykum.